Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxyaaba xiisa badan baa markaas idinkugu haynaa, laakiin intaan bilaabin waxaan idin xusuusinaya, islamarkaana dhammaanteen ba isxusuusinaynaa, maalinta Isniinta inay ku beegan tahay maalinta sagaalaad ee Dilxija ama maalinta la yidhaahdo Yowmu Carafa. Yowmu Carafa, dadka xijinaya maalinta ay istaagaan markaa banka Carafa ama Jabalu Carafa, halkii ay isku aqoonsadeen abuna Aadam iyo weliba umuna Xawa. Sidaas daraaddeed annagu waxaan kaga baahan yahay ama dadka aan xijinaynin in ay soomaan. Waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin ay adag tahay inay kusoo marto, waa maalin markaasi aan saarnayn. Sidaas daraaddeed xisaabta kusii darso, islamarkaana maalinta toddobaad beritoolo sideeda baa ka harsan keliya. Maalinta kalena Isniinta waxay noqon doontaa maalinta sagaalaad. Meel ku qoro. Markaa soo dhowaada. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waddankaasi Faransiiska ayaan markaasi toosa u aadi doonaa. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain dhowaan waxay soo iibsatay wiilka la yidhaahdo Ashraf Xakiimi. Kooxda kubadda cagta Inter Milano buuna kaga yimi. Ninkan lacago rikoora isagu dambeedada lacagaha lagu iibsado lacaga ka waalisan, maxaa yeelay isagu waa ka socan yahay, waana magic marka la eego. Marka uu isagu dambeedka ka ciyaaraya waxaad u taqaanaan ama uu yahayba mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay marka la eego booskooda dunida kubadda cagta ayaan ka hadlaya xidigaha ka ciyaara. Weliba wiilkan naadiga kubadda cagta Madrid akademiyadeedu ilaa iyo Dortmund ilaa iyo PSG buu isaga dambeeyey. Hadda ninkan mar kale corona ayaa ku dhacay baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta PSG waxay go'aansatay wiilkan inay karantiisho sababo ku aadan inuusan saameyn ku yeelan xidigaha kale. L'Équipe waddanka Faransiisku waxay leedahay ninkan baaristii lagu sameeyey positive buu isagu noqday. Sidaas daraaddeed wax astaama ilaa hadda kama muuqdaan in marka wiilkan uu qabo ama qufac ama wixii lamid a, astaamo kale ilaa hadda kama muuqdaan baa leeyahay. Octobertii 2020 ayuu ku dhacay ninkan corona, sidaas oo kale oo uu ka caafimaaday. Lacago 60 milyan ka badan ayuu isagu uu markaa ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Qaar ayaa ciyaaraya kulamo saaxiibtinimo oo ay ugu diyaar garoobayaan markaasi horyaaladooda iyo tartamada kale ay ka qayb galayaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo kale waxay ahayd mid ay ciyaartay, isla markaana ay dooneysay inay isaga tirto ama ceebtii kasoo gaartay kulankii marka ugu dambeeyay Hibernian, iyagoo ay la ciyaareen 2 gool iyo gool dhegta loogu dhuftay. Haddaba waxay doonayeen inay dagaalamaan, balse aakhirkii kulan markaasi iyagu maanta haddana ay ku sigteen markaasi ay guuldaroodaano barbarabay tuugan, islamarkaana 2 gool iyo 2 gool baa lagu celiyey. Nketiah iyo weliba ninkii kale markaasi ahaa Tavares iyo rag kaleba markaa cajiib ahaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyagu ciyaarayay. Arsenal barbarahaas baa lagu celiyey oo sidaas ayay markaa barbara ku gashay 2-2. Imaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyaduna way ciyaartay, isla markaana Blues Chelsea wacdaraha ay sameynayso waaba cajiib. Lix gool bay ku xaqday baa lagu leeyahay. Ha nin rabo markaasi dhoolatuska waxaa laga soo bilaabaa inta uusan horyaalada furminba. Marka lix gool bay ninkii Pulisic ah isagoo hat-trick buu ka kacay, xidigo kale markaasi daayirada baa u ciyaaraya, kuwo kale ma fursad la siiya, Ziyech weliba xitaa kuwo kale cajiib ah. Marka Chelsea dhoolatusku hadda ayay sii bilowdayba horyaalkaba iyo weliba hadda ayay sii bilowday lix gool. Ma nin hadda maaragtay kulli saaxiibtinimadii walle Valeria war baa u yaallo. Kubadda cagta Barcelona ka tirsan ee la yidhaahdo Ansu Fati isagu inuu kusoo laabtay xarunta Ciutat Esportiva, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona ku tababaranayso. Wiilkan 4 cisho bay markaas isagu ka dambeeyey baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona xidigaheedu halkaa uu iyagu tababarka ka bilaabay, islamarkaana usu diyaarinaya xidigaha. Tan iyo bishii November wiilkan isagu wuxuu ahaa mid dhaawacnaa tan iyo markii kubadda ay ku kulmay xidiga Ciisa Mandi oo Real Betis ka tirsan, sidaasna uu ku dhaawacmay. Jawharadan bisha Octoobar ee soo aadan wuxuu isagu noqon doonaa 19 sano ama 19 jir ayuu isagu noqon doonaa. Ninkan waxaa la tilmaamaya afartii cishe lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa caasimadda waddanka Spain ee Madrid. Halkaasi wuxuu ka waday shaqo markaa uu isagu ku tababaranayay, islamarkaana cilaaj uu ku qaadanayay. Waxaa leeyahay waxaa sidoo kale uu kula kulmay halkaa Jorge Mendes wakiilkiisa. Sidoo kale dhakhtar caana ayuu markaa isagu halkaa la joogay, dhakhtarka oo cilaaj dabiiciya siinayay. Dhakhtarku wuxuu diiday markaa in uu isagu ku degdego tababarka. Dhakhtarkaasi waxaa la yihahdaa Joaquim Juan, waa nin caan oo Ronaldo iyo Rafael Nadal iyo rag badan buu soo daweeyey. Sidaas daraaddeed ninkan 2 toddobaad kadib marka horyaalka furmo ayaa suuragala isagu in fursad la siiyo, isla markaan uu ciyaaro. Ka hor laakiin lama ogolo. Waxaa leeyahay 2 toddobaad kadib ayay noqon doontaa horyaalka marka la furo oo laguma bilaabi karayo, waayo waa loo diiday isagoo 100% aan caafimaadin inuu orod markaa sameeyo.
Haddaba waxaa leeyahay fal cunsuriyadeed ayaa ka dhacay garoomada kubadda cagta, waa laga yaaban yahay baryahanba cunsuriyad ayaa wareerisay. Waxaa leeyahay xulka qaranka waddanka Jarmalka ciyaaraha Olombikada buu markaa isagu isaga baxay kadib markii mid ka mid a xidigahooda madowga ay ka tirsan xulkaasi Jarmalka la cunsuriyeeyey. Xidiga Jarmalka u ciyaaraya kulan saaxiibtinimo ayaa la tilmaamaya Honduras iyagu markaa in ay la ciyaarayeen, weliba waa la cunsuriyeeyey. Tokyo bay ugu diyaar garoobayeen ciyaaraha Olombikada. Ciyaartu markii gool iyo gool ay ahayd ayaa la tilmaamaya ninkan in kelmado aan wanaagsaneyn lagu yiri oo cunsuriyada. Tababaraha markaasi xulka qaranka waddanka xitaa aad buu markaasi u dhaliilay falkaasi. Daayirada baan ka hadlaya Olombikada. Wuxuu leeyahay falkaasi cunsuriyeed meelna kagama banaano. Marka Jarmalku wuxuu yidhi in xulka ay kasoo baxaan markaasi kulanku oo waxa aad u fiicnaa, maxaa yeelay fal cunsuriyadeed boosna kagama banaana buu isagu qabaa markaasi. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Juventus, waxay la timid qorshe kale baa leeyahay. Juventus waxaad ogtihiin naadida ugu doondoonista badan ee Erling Haaland isagu iyadu inay ku jirta, isla markaana Chelsea ayaase hadda markaa raayada ama calanka Haaland iyadoo haysa marka la eego, laakiin qorshe kale bay keenaysaa. Waxay leedahay iyadu aniga lama ordi karo Chelsea iyo Man City iyo weliba naadiyadan dhaqaalaha ku waalan, aniga ma bixin karo waxay meelaha iyagu la wareegayaan. Haddaba qorshe baan la imid bay la timid. Marka qorshahaas waxay leedahay 2022-ka ninkan 64 milyan baa lagula wareegi karaa keliya. Jorge Mendes ninkii kale ee marka ahaa Raiolana waaba isku fiicannahay oo xidigo badan buu keenay. Sidaas daraaddeed aniga waxaanba keenayaa bay leedahay lixdan iyo markaasi afar milyan baan ku keenayaa marka 2022-ka la gaaro xilciyaareedka soo aadan, si bilaash oo kale ayuuna u dhigmayaa 64 milyan Haaland inaad ku qaadatid. Markaasi Man United 45 milyan bay ku diiday, silamada Juventus buu weydiiday 45-ta milyan, maanta 64 milyan bilaasha la leeyahay. Marka adduunyadu waa iska kaayo. Chelsea shaqo adag bay haysaa baa lagu leeyahay. Chelsea tababarkeedu waxaa leeyahay xidigo dhowr baa kasoo muuqday, kuwo kalena toddobaadyada soo aadan way kusoo biirayaan. Shaxda markaa 3-4-2-1 waa shax, waa shay marka la eego Premier League, waa shax markaa Champions League dhagaha looga garaacay Chelsea-dii markaa awi City-dii, tii kale maxay ahayd Real Madrid, meel bay saartay Chelsea kooxihii. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea saxda bay iyagu markaasi samayn doontaa. Xidigo dhowr oo markaa safkooda ka tirsan hadda tababarka bay iyagu markaa kusoo laaban doonaan dhowaan baa leeyahay. Weliba xitaa maalmaha soo aadan xidigaha Christian Pulisic, Hakim Ziyech, Callum Hudson-Odoi ayaa kulamada markaa ugu horeeya fursad la siin doonaa. Sidoo kale waxaa ku wehelin doonaa xidigaha akademiyadda ku jira baa leeyahay. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta Blue Chelsea. Waxaa leeyahay markay iyagu tababarka dhammayso waxay iyagu ciyaari doonaan hal kulan oo saaxiibtinimo ah, kadibna waxay nasan doonaan hal maalin. Dublin bay aadi doonaan, halkaa bay kusoo tababaran doonaan muddo isbuuca, kadibna way soo noqon doonaan. Arsenal iyo Tottenham bay la ciyaari doonaan. Arsenal marka iyo Tottenham ay la ciyaari doonaan baa leeyahay. Anu aragna marka Chelsea kulamadaas saaxiibtinimo cajiib bay samaynaysaa. Ninkii Salaax ahaa qarasta lagu kariyey markaasi nin la yidhaahdo Matip ayaa balaaye ka dhacday. War kuwii markaa ka dhaawacnaa Liverpool ayaaba wacdaradaas sameynaya oo laga yaaban yahay marka la eego. Waxaanu aragnay, war waad ka yaabaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigada tababarka waxay ka sameynayaan. Lix ilaa afar xidig ayaa la tilmaamaya dhablabdhabla inuu usoo siiyey ninkii Matip ahaa, isla markaana Salaax ayay markaa isagu iska soo horjeeday mugta tababarka laba baa loo kala baxaya oo la iska soo horjeedaa. Salaax oo gafuurka taagayo, gacanta tuurtuurayo, maxay tahay dhahaya ayaa la arkay. War maxaa ku dhacay baa la yidhi ninkii Salaax ayaa ka xanaajiyey baa la yidhi xaalku ninkii Salaax ah. Marka ninkaabaa markaa ka yaabsaday oo afar inta usoo gambiyey gool ka dhaliyay. Marka odagoo marka furka uu tuuran yahay oo xanaaqsan ayaa la arkay. Waxaa ka xanaajiyey baa la yidhi ninkii ahaa Matip. Markaasi naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waxay la hadlaysaa odaygii Mourinho ahaa. War waxay leedahay odaygii Mourinho igaargo, macnaha idhaaf ha aniga waxay leedahay agteeda xitaa ha usoo dhowaan, sababtoo Manchester United waxaa wadahadal ay la furtay kooxda kubadda cagta ee Roma, ama Roma ayaa wadahadal la furtay Manchester United. Waxay ka doonaysaa Roma Alex Telles, wiilkaa bay doonayaan. Alex Telles imaanshihiisu show inuu saan u marka u tooso yaa u sababa mataqaanaa? Telles show markuu arkay cunugii Telles ahaa odagu waaba burqaday. Waxaa la arkayba ninkii balaaye ka dhacday oo waxaad leedahay ninkan Roberto Carlos miya sida reer Ingiriis iyagu yidhaahdeen. Marka United waxaa laga doonayaa ninkii ahaa Alex Telles, laakiin la hadda may ogolo baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Inter Milan qorshe bay ula imaanaysaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxay leedahay ninkan waa ka iibsanaya ama igu sii ninka Bellerin la yidhaahdo, Bellerin la yidhaahdo. Arsenal waxay u sheegtay walaalayaalow 15 milyan keena, maalin walba saan ma joogi karna bay yidhahdeen, laakiin 15 milyan keena, ha kadib waa lagu kala baxayaa. 15 milyan haddaad keentaan waa lagu kala baxaya, laakiin ma jirto bay leeyihiin waxa la yidhaahdo ama amaah iyo sheekadaas iyo iska hilmaama. Marka Arsenal iyaduna kuwa baa meel ugu jabsano ay burbursanayaan. Nadiga kubadda cagta ee Milanello waxay dhamaystirtay isla markaana ay ku dhawaaqday ninkii Olivier Giroud ahaa. Olivier Giroud 2 milyan oo ganiga sterlinka ayay si rasmi ugula wareegayaan. Ninka kooxda kubadda cagta Milanello ayuu safkeeda isagu markaa ku biirayaa. Wuxuu xoojinayaa baa leeyahay Ninka markaasi Zlatan Ibrahimovic oo balaaya iyo weliba ninka iyo kooxda markay Samila marka xilciyaareedka dambe malaha waa kala kici doontaayo Juventus iyo weliba markaasi Inter intay u gasho xilciyaareedka lasoo dhaafay war horyaalka inay qaadaan waa la wada doonayay, laakiin isbedel waa dhacay kolley, isbedel kolley muhiim ahayo. Naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxay iyadu markaa wadahadal kula jirtaa afar xidig oo markaasi looda muqadaska la yidhaahdo. Waa xidigii Busquets ah, Alba Roberto, ninkii BK ahaa. Afartuba waxaa loo sheegay mushaaraadkooda inay dhimaan, haddii kale halkan kama shaqeynaysa baa la yidhi. Waxa la anagu Catalonian baa nahay, saan baa nahay, maxaas ma jiraan baa la yidhi, waxaas ma jiraan. Haddaad heshiiska markaasi aad rabtaan marka inaad sii joogtaan oo ciyaartaan, haddii kale tribunka idin ursan. PSG iyo Barcelona beryahan waxma islaamaan, shiidka iyo wareerka waxaa keenay masalnin baa leeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee markaa iyadoo Barcelona inay halgan kula jirto xidigii Cuthmaan Dembele heshiiska inay ugu darto. Waxay doonaysaa baa leeyahay ninkan inuusan bilaash ku bixin. Weliba maalmihii ugu dambeeyay wadahadal baa u socday, hadda wadahadalladu positive bay noqonayaan baa leeyahay. Xoogaa odagu waa soo dabcay, waalidii hore iyo qarastu isku karinayay xoogaa waa kasoo dabcay baa leeyahay. Rajaduna ma xuma, wiilkan waxaa laga rajaynaya marka heshiis marka isagu qalinka inuu ku dugo kooxda kubadda cagta ee markaa uu Barcelona u fudayo oo uu sii joogo. Markaasi nadiga kubadda cagta AC Milan waxay iyadu markaa doonaysaa inay soo gabagabayso heshiiska xidiga la yidhaahdo Paulo Torre. Ninka isagu Milan buu imanaya Talyaaniga maalimada Sabtida, si rasmi ayaa markaas heshiiskiisa loo gabagabeynaya baa leeyahay. Gianluca Di Marzio baa soo sheegaya, wuxuu leeyahay ninkan Milanello waa is helayeen oo kooxda kubadda cagta Monaco buu ka imanaya, wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Masalna Milanello iyadoo xidigo dhowr bay qaadanaysa, way is adkeynaysaa marka ma Milan waa dadaaleysaa kolley, laakiin shaqa adag baa kaga horeyso. Ninkii markaa Bale ahaa isagu uma noqon doono baa la yidhi kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Sababta waxaa leeyahay Nuno Santo isagu uma arko ninkan wax inuu markaa kusoo kordhin karayo xilaareedka 2021-22, sababto waa ninkan isagu wuxuu noqday mid markaa ha iska inuu wax cuno iyo lugeeyo iyo keliya mooyaane wax shaqo kale aan lahayn. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham wax daran uu ka sameeyey intii yar uu joogay, laakiin haddana mustawihiisu markaasi xidig magaca uu leeyahay, maarkada uu isagu haysto iyo weliba sida wuxuu soo bandhigay waxay isu qalmo maalin markaa leedahay Real hayso waxaaga ha ii keeninba. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay la timid qorshe, waxay leedahay Barcelona war baa idin sheegayaa, ninkii ahaa Pjanic baa idinka rabnaa, laakiin Ramsey baa idin siinayaa. Macnaha mid aan waxba tarin baa idinka qaadanaynaa, mid kaloo aan waxba idin tarin baa idin siinaynaa. Ha cadaaladda saas waay maahine, macnaha Ronaldo ku rabtay idinka reer Barcelona, ha idinka Pjanic bixinaysiine, Ronaldo ma ku rabteen? Cadaalad maaha. Marka idinka lugooyada ka dhaafa, marka shuqul Real Madrid iyo waxaas iyo waxaas waa lagu yaqaanaa maaragtay, laakiin waxay tiri Juventus aniga ayaa lugoyn, marka Pjanic kana Ramsey qaata. Arsenal waxay dhamaystirtay ninkii ahaa Ben White heshiiskiisa, 50 milyan ay bixinaysaa, waraaqihii waa la saxiixay markaasi rasmiyan, keliya in la yidhahdaba dhimano. Kooxda kubadda cagta ee markaas iyado ee Arsenal heshiiska way qaadanaysaa, Chelsea iyo kooxo badan bay ku garaacaysaa. Marka Arsenal wiilka way la wareegtay, keliya waxaa dhiman lagu dhawaaqo 2026-ka boqolin ku duuga baa leeyahay. Ninkan tijaabada caafimaadka baa marka isagu ka gudbaya, kadibna waa lagu dhawaaqaya. Wararkii ugu dambeeyey waa maxaa la yidhi marka? Man United waxay soo wadiyo webiga yaaweyn soomada maqal. Waxaa leeyahay Man United Vinicius Junior bay soo wadataa. Adiga baa wax ka dhe, adiga saa waa la kala kicina soco kooxdan ku yidhi aniga. Vinicius Junior ayaa loo bandhigay baa la yidhi Man United. Real Madrid iyaduna waa tukalo balaaya mugta, waxay tiri aniga dhaqaala baan rabaa, Mbappe baan rabaa. Marka Vinicius Junior la wareeg, xogaa dhaqaale iga sii anigu. Varane waa qaadanaysa soo ma ku darso, ha dhaqaale le fiican le keen adiga. Markaasi Vinicius Junior ha u qaadataan dhaqaale fiican aan Mbappe aan kusoo helo. Marka saas baa leeyahay, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu markaa tilmaamayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Talyaaniga Chiellini Juventus waxaa leeyahay hataa Madrid baa lagu sheegay, waa ka yaabinayaan. Taageere Talyaaniyaas ayaa dunida ka yaabiyey kadib markii la sheegay isagu marka gacantiisa inuu ku xardhay ninkii Bukayo Saka oo waraf camal loo gamayo, ha weliba koobka soo qabsan raba. Markaas inta la qabtay waraf maa la ama maa lasoo tuuray, dhulka lagu dhuftay ninkii, waa garsoori hataa waa yaaba. Marka sawirkan baad arkaysaan baa laga sameeyey, marka waa wax cajiiba marka la eego ninkii Chiellini ahaa. Marka maxaa ku geynaya Bukayo adiga adeerkaa Chiellini waxaa hortiisa ugu ordaysaa inuu ordo isku dayno, waa lasoo qabana haddii la yirati ku dhac waa la ogaa. Laba xidig oo Puskás Award ku guuleystay ayaa hadda Milan u ciyaara baa leeyahay. Puskás Award gool uu isagu Crystal Palace ka dhaliyay Giroud waxaa lagu siiyey sanadkii 2017-kii Puskás Award baa leeyahay, ama goolka marka ugu fiican ugu quruxda badan marka la eego. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic 2013-kii gool double ahaa ama maqas ah oo Ingiriiska ka dhalin jiray waxaa lagu siiyey isaguna Puskás Award baa leeyahay 2013-kii marka la eego. Koobka dunida goormaa la ciyaarayaa? Haddaan kuu sheegaya, koobka dunidu waa la xadiday waqtiga La ciyaarayo bilahan ka hadlaya. Si rasmi baa loogu dhawaaqay 21-ka bisha November koobka dunida 2022 Qatar ayuu ka furmi doonaa ilaa iyo 18-ka bisha December 2022. Macnaha kuleel waaye halka, xataa Qatar haddii ay dhulka gelisay mukayf, meesha waa qaboojin waayeen. Waxay yidhahdeen qoladii marka gaaladii, meesha ma lagu ciyaari kara June iyo July. Sidaas daraaddeed see la yeelayaa la yidhi. Marka hadda waxaa la yidhi marka Aljunuub iyo markaa garoomo badan, Albeyt iyo weliba marka garoomo badan Losail iyo weliba ayaa lagu ciyaari doonaa. Sidaas daraaddeed waxaa la ciyaari doonaa bilaha qaboobka uu jiro, isla markaana November 21-keeda ilaa iyo December 18-keeda. Horyaaladii waa la joojin doonaa baa leeyahay. Marka November iyo horyaallo ma jirayaan. Aad bay mahadsantihiin saaxiibayaal, sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Waa idinkaga mahad celinayna saad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Meel walba oo aad joogtaana waa idin mahad celinaynaa, maxaa yeelay man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Salaamu ullahi calaykum.